Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Maqsuud Cooking, meel walba adduunka ka joogta, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan, calool saliima biidnillaah. Asxaabta, see la leeyahay? Ma la fiican yahay? Ma la faayo? Ilaahay nimcadii, annagana waa nimcaysanahay, maasha Allah. Asxaabta, waxaan idiin wadaa maanta canjeera daafi aniga aan sameysanayo, baanaan ku sameysanayaa. Anaa soo qasay canjeeradan, horena channelka way ugu jirtay, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan insha Allahu tacaala aan idinla wadaago, asxaabta qaaliga. Waa kaasaa, waa canjeero sidaan qasaayo, sidaan u qasaayo iyo anoo dubaayo. Marka horena way ugu jirta, laakiin insha Allahu tacaala tan iyada keligeedan hadda dubayaa. Waa kaasa, asxaabta qaaliga. Marka iyadoo suugada lagu cunaayana waa idiin soo gelinaya biidnillah, iyada iyo suugadeeda. Laakiin hadda canjeeradan dubayaa, suugo maanan karinin, mana oogu talagalay weli. Suugadii loogu talagalayna gadaal baan ka eegeynaa insha Allahu tacaala. Waa canjeero daafiya. Haddaad doonto qamadiyaa ka samaysan kartaa, haddaad doonto misigaa ka samaysan kartaa, maxaa yeelay burka waa laga deyriyay dadka hilibka iyo uu koro. Dumarka hilibka kuma qurxoono, burka macaan waayaa la dhahay, la iska dhaafo. Marka macmacaanka maadaama la iska dhaafo la dhahay, anaa xoogaa muddadan cayilka iska yara ridi rabo, saasaa marka canjeeradan aan u karsanayaa. Waxaan ku daray qamadi aan ku daray. Waa kaasaa, qamadi basaa ka samaysan kartaa, burka waad iska dhaafi kartaa. Canjeerada brownka ah wax ka macamal, wax ka qurxoon ma lahan. Hadda canjeeradan shalayaan qasay, marka inay saa u qamiirtaa qurxoon canjeerada daafida ama canjeerada madow insha Allahu tacaala. Waa kaasa, asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, hee, soo dhadhawaada insha Allah. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like. Asxaabta isku soo duduceeyo yaa hambalyadiina, bogaadintiina, ducadiina kulli waa idinkaga hambalyeynaya insha Allah. Canjeerada hadda waa ujeedin isheed, qamiir zaa'id ma aha oo dhanaan ma laha, laakiin shalayaan qasay, fridgekan geliyey, saakaan fridge kasoo bixiyey. Marka asxaabta, waxaan ku dubayaa baanaan ku dubayaa insha Allah. Baankaasaytu waa weyn yahay, baan yar ma aha mala, waxaan isagaan ku dubtaa insha Allah. Marka canjeeradaan ku dubanaynaa, saasaa iila soconaysiin, asxaabta qaaliga, maasha Allah. Dabkan hadda aan u shiday baanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku shubaynaa, waa ku wareejinaynaa marka insha Allah. Ma fahanteen, asxaabta? In kaamirada hadday wax ka qaldan yihiin ka raali ahaada, cilada xagga taleefonka waaye, asxaabta qaaliga ah, ma aanay xaggayga ma ahan. Haddii lacala uu idin qancin waayey videogu, uu idinku yariyay markaad fiirsanaysiin, pole sana baan idin leeyahay, I'm sorry insha Allah. Waa kaasaa marka biidni Illaahi baari. Waxaan saaranaynaa marka hadda birtaa noo kululaan, inta birka noo kululaato canjeeradaan dubanaynaa. Okay, asxaabteeda, bahashaan Itoobiyaanka isticmaalo masaf camal waaye, masaf camal waaye. Marka insha Allahu tacaala masaftaasaan hadda saaranaynaa, maradaasaan aan kusoo gogolay, waa ujeediin. Canjeer Itoobiyaanka masaftay ku macaan tahay, maxaa yeelay haddii kale way dhagaysaa saxanka haddaad ku shubtid. Maraan soo saaray hadda meesha sita waa masaf ahaan oo laakiin balac aan lahayn, sida masaftii ma aha, way fidsan tahay insha Allah. Saasaa iila soconaysa. Marka asxaabta qaaliga, maradaasayta kariskaan soo saaray oo binkiga iyo cadaanka ah. Hadda xaggii ah canjeeradan aadaynaa biidnillaah. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa kusoo shubayaa hadda. Bismillaah. Xali xoogaan kusoo shubay. Marka saanaan yeeleynaa. Waa ku wareejinaysaa lebaanka, waa dabooleynaa marka. Marka baankan ku dawaa waa baan weyn, Baan weyn aan ku dubayaa oo calashan canjeer Etoobiyaan ku eg baan ku dubayaa. Daboolkan ku dabooshayna waa daboolka dugsuunta, insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysa marka, asxaabta. Waa kaasaa canjeeradii, asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ka dejinaynaa. Canjeer Etoobiyaan miyaa mise canjeer Etoobiyaan maaha, asxaabta? Idinkaa la idin weydiinayaa taas. Yaa asxaabey, idinkaa la idin weydiinayaa. Marka waa canjeerada inay khafiif idiin noqoto, yaa asxaabta qaaliga, maasha Allah, khafiifa noqoto. Mar qasniinkeedaan ka hadlaya, yaa si kale ma aha, qasniinkeeda khafiifa noqoto. Waa kusoo shubay midka labaadna, waa kaas. Okay asxaabta, waa taasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Canjeer Etoobiyaan iga dhex, iga dhex, iga dhex. Waa idiin sheegay, asxaabta, qasniinka iyuu idinka noqonin mid culus, ha noqdo mid aad khafiif u ah. Asxaabteyda, canjeeradan waxaan ku qasay daafida iyo qamadi. Qamadi iyo daafi waa isku darsan kartaa, qamadi keliya waa ka dhigan kartaa. Waxaad ku darsanaysaa markaa qasaysa xulbadaa ku darsanay, xabasoodo budaad ku darsanaysaa, waxaad ku darsanaysaa in yaroo qarfo ah haddaa rabtid, waa saa adiga jeceshahay, insha Allah. Laakiin sideeda waxaa lagu darsadaa xabasowdada iyo waxaa lagu daraa, maxaa la dhahaa, iyo xulbada budada ah oo nadiifka oo adi aad gacantaada ku shiidatay. Waxaan banaanka lagu gado lama yaqaano, laakiin xulbada nadiifka ah ee la cabo ee dadka ay u isticmaalaan dhabar xanuunka ama infectionka loo isticmaalo baa aad ku darsan kartaa, insha Allah, oon badnayn. Maantoo kale markaa saakoo kale aad qastid, caawo kale baad xulbada waxyar qaadada yarta afkeeda baad ku daraysaa, insha Allah. Anoo qasayna hore ugu jirtay, dib oogu noqda channelkayga hore, insha Allah. Asxaabta, soo dhadhawaada. Saad iisoo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaya biidnillah, waa noo dhamaystiraya, insha Allahu tacaala. Okay asxaabteeda, weli canjeero duwowgeedii aan wadnaa. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, way socotaa. Canjeero kala xiran gurigaa ku samayso, maqaaxid waxbaha ku falin. Okay makeesh, maasha Allah, maasha Allah. Canjeero Etoobiyaan guriga ku samayso, ka ilbaxnay annaga. Markay kuu gaduudato, adi haddaad doonto gaduud, iyadaba way caddahay, maba la gaduudiye, laakiin annaga Soomaali haddaan iska nahay waa iska gaduudinaynaa, insha Allahu tacaala. Halkaas asxaabta, marka weli waxaan ku wadaa dubniinkii, ma fahanteen? Hadda canjeer Etoobiya maxay kala maqanta canjeeradaas, asxaabey? Intay dhan tahayna waa ujeediin. Waxaan saaray masafaan saaraa idin dhahay, maasha Allah. Okay asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, waa wareeg, qurux, udgoon, macaan. Okay asxaabta, waa xabadkan ugu dambeeyay aniga dubaayay, insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, waa kaasaa. Wixii kulley commenti aad ka qabtiin idinkaa iisoo sheegaysiin. Macaankiisana anaa idiin dhadhamina, idinkana hawada idiin soo marinaa. Ma ka hesheen? Yaa hawada ka cuna, asxaabta qaaliga, hawada ka cuna, hawada idiin soo marmarinayaa biidni illaah. Okay asxaabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xoogaa dhulkaa mugdi noqday. Canjeerada waa kaasa, saasa ooga baxay, waa soo dhameeyey xaggayga, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay kusoo dhadhawaada channelka Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah. Asxaabta qaaliga, insha Allahu tacaala, biidni illaahi baari, qalbi nadiifa waxay idin leedahay Maqsuud. Kusoo dhadhawaada, calool nadiifa, qalbi saliima, insha Allahu tacaala. Wixii aad iga dalbanaysiin oo dhan diyaar baanu ahay. Cuntada caruurta waan soo gelinaya, caanahooda waxa oran waan soo gelinaya biidnillah. Saasaa iila soconaysa, asxaabta inta isoo dhaweysay iyo inta hore iila joogto oo ahayd dadka faankayga ahayo aan i fiirsanayo oo dhan, waxaan idin leeyahay kheyraan dhammaan Allah idin siiyo. Welcome baan idin leeyahay, kusoo dhadhawaada channelka Maqsuud Cooking. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas iyo canjeero qurux badan.
Qasniinkeeda maxaa noo tusi weysan haddaa dhehdiina, waa ku saxsantihiin, laakiin channelka hore oogu jira canjeeradan dubta idin tusahay. Asxaabta saas oo la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.